Munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mida beelaha dega deegaamada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay munaasabadaasi si diiran ugu taageereen xisbul xaakimka Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee mid ka mida beelaha dega gobolkan ee Awdal ee xisbiga Kulmiye. Ayaa munaasabadaasi oo ka qabsoontay hotel Rays ee gudaha magaalada New Boorama ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana daah furay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, ayaa waxa uu sheegay.
Waan idin soo dhowaynaynaa marka hore. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo ajiibteen ee taageerada ugu muujiseen. Axmed Yaasiin baad u muujiseen. Axmed Yaasiin waa nin Kulmiya, wuxuuna dhisayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka kala duwan ee beeshaasi ayaa waxay sheegeen.
Caawa waxaad muujiseen inaan muwaadin nahay oon deegaan oon dalka leenahay, awallo waan lahayn.
Aanu maanta halkan xafladdana waxa aan u nimid ay tahay inaannu muujinno kalsoonida xusbigaa soo saaray ee Kulmiye, inaan annaguna abaalgudkii u celinno. Kulmiyaan nahay.
Xafladdani waa xaflad beelweynta Aadan Yoonis dal, dibad, doc iyo duleedba ay ku taageerayso guddoomiyahooga, siyaasigooga, sheekhooga, hoggaamiyahooga Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waa beelaha walaalaha aynu wada degno. Waxaan u sheegayaa gobolka Awdal, qof waliba meeshii uu dantiisa ka arko ama uu maseerkiisa siyaasadeed ka arko uunbuu tegayaa.
Axmed Yaasiin, guddoomiye Axmed Yaasiin nooma aha guddoomiye qudha, laakiin wuxuu noo yahay hogaamiye ruuxiya oo lafaaya ku qoran.
Waxaa la yidhi waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan, sawir muuqdaana su'aal ma doono. Maxaa inoo ballana? Kulmiya inoo ballana? Musharax Muuse Biixi baa inoo ballana.
Ninka horta yidhi Aadan Yoonis baa raashino meelay ugu xidhaysan habeen muu jirin. Waa taa gabadhoodii aad arkayso, Axmed Yaasiin iska daaye.
War Waddani, Waddani Kulmiyaannu dooran oo maxaannu ku dooran? Waxqabadkiisa, iskuullada firiiga, dakadaa Berbera ee DP World Kulmiyaaba keenay.
Waar sidaas ayuu inoo sahmiyey siyaasigeennu xisbiga Kulmiye inaan ka mid noqonno.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, siyaasi Axmed Muumin Seed, ayaa waxay sheegeen.
Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay. Kulmiyana waxaan u sheegaynaa miisaankii caawuu isbedilay. Kafaddii aad moodaysa inay isku dhowayd, Aadan Yoonis baa maanta dhanka Kulmiye u riday.
Xafladdani waxay ku turjumaysaa in xisbiga talada haya ay u tahay guul.
Dhallinyaradii iyo haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa boqolkiiba dhowr iyo 70 waxay ku ballan qaadeen inay siiyaan codka xusbiga Kulmiye.
Waxaannu markhaati ka nahay inay si niyo ah oo geesinimo leh oo badheedho ah oo daacadnimo leh inay halkaa u diyaar yihiin inay codka idin siiyaan.
Waxaynu isu diyaarinaynaa doorashadii madaxtooyada. Maxaynu walaalayaal Kulmiye ku doorannay? Maxaynu codkeenna ku siinaynaa? Waxqabad buu leeyahay, waa xisbi dimuqraadiya.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.